أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: بaabu maa jaa'a fi tabkiiri ila aljumuca. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi tabkiiri jarmaadidiina ku yimid ilaljumucati jumcada intii kaa loo jarmaado, oo haddiiba la tago si degdega loo aado maalinimada jumcada masjidkii jumcada lagu tukanayay. Fadliga tabkiirku leeyahay oo qofka jarmaadaah oo jumcada u jarmaadaahi ou dheer yahay dadka kale ayuu sheekhu u tarjamaystay inuu xadiid ku keeno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadahanaa Macnun, xadahanaa Maalikun can Sumay can Abi Saalix can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: man qofkii iqtasala qubaysta yowma aljumucati jumcada maalinteeda qusla aljanaabati, quslan oo ka quslil janaaba, janaabada qubayskeedii oo kale ah qofkii qubaysta, uma markaas ka gadaalna raaxa u degdega masjidkii, fa ka'annamaa waaba isagoo qarraba sadaqeeyey isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya badanata neef geela. Oo saacadda koowaad qofka tagaahi, riwaayada Imaamu Maalik ayay ku jirtay, huma raaxa fi saacati aluulaa, saacadda ugu horeysa ayuu tegay masjidka, fakaannamaa qaraba waaba isagoo sadaqeeyey isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, tasadaqa biha mutaqariban ila Allah, badanata neef geela. Waman raaxa qofkii aada oo maaragtay aada fi saacati saacaddii athaaniyati ee labaadna, fakaannamaa qaraba waaba isagoo sadaqeeyey baqarata neef lo ah. Waman raaxa qofkii aada fi saacati athaalitha saacadda saddexaadna, fakaannamaa waaba isagoo qaraba sadaqeeye kabshan wan kaasoo aqrana geesa leh. Waman raaxa qofkii aada fi saacati araabicati saacadda afaraadna, fakaannamaa qaraba waaba isagoo sadaqeeyey dajaajatan digaagad. Waman raaxa qofkii aada masjidka fi saacati saacadda alkhaamisati ee shanaadna, fakaannamaa waaba isagoo qaraba sadaqeeyey baydatan ukun, waa qeybta ugu dambaysa fi saacati alkhaamisa. Faidaa saasoo idinma dhigo, fakaannamaa qaraba baydatan. Faidaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu masjidkay soo xaadiraysaa, yastamicuuna xaalay dhegaysanayaan addikra khudbada, khudbaday dhegaysanayaan, wax dambe markaas qori maayaan. Ciddii markaas kadib soo gasha bacda alkhaamisa in maaragtay aysan haysanin wax sadaqa tusaale loo soo siiyey yaa meesha ka muuqata. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa dadku say ugu soo kala hormareen masjidka jumcada ayay u kala ajar badan yihiin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labada xadiidoo marwiyaani laba laga wariyey ah can Cabdillaahi bni Camar iyo wa Samura. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra, Abu Hurayra xadiidkiisu, xadiidku baabka ku xusay, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara, oo saxiixaynku ay ka mid yihiin aimada warisay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii tarki ljumucati min gayri cudrin. Baabkii hore wuxuu uga soo hadlay qofka imaanaya jumcada fadliga uu leeyahay oo weliba soo jarmaadaya. Baabkanna wuxuu rabaa sheikhu inugu hadlo jumcada qofka inta fududaysta ka taga in qalbiga dabool laga saarayo ka mancinaya khayrku inuu soo gaaro.
Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii tarkiljumucati, jumcada laga tegiddeedana ku yimid, min gayri cudrin, cudur kayrkiina laga tago. Qofku hadduu macduur yahay waa gooni. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Caliy bnu Khashram, akhbaranaa Ciise bnu Yunus, can Moxamed bni Camr, can Cabidata bni Sufyaan, can Abiljacdi, yacni Abiljacdiga wuxuu ula jeedaa Addamriya ee Damra loo nisbeeyey. Wa kaanat, waxaana u ahaatay Abuljacdi Addamri, lahu isaga waxaa u ahaatay suxbatun, saxaabinimo, saaxiibtinima uu sugnaatay, waa saxaabi. Fiimaa kii dhexdiisa inuu ugu sugnaatay zacama uu sheegay Moxamed ibnu Camar, oo shiikhaasaa sheegay inuu saxaabi yahay. Qaala wuxuu yidhi Abuljacdi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Man qofkii taraka ka taga aljumucata jumcada halaatha maraatin, saddex jeer qofkii jumcada ka taga, tahaawunan fududaysina uga taga, bihaa jumcada uu fududaysanayo, waa attarku min gayri cudrin, ogow tahaawunku. Dabaca allaahu, Ilaahay wuxuu daboolaa calaa qalbihi, qalbigiisa korkiisa yaa Ilaahay daboolayaa, khatmi baa lagu dhufunaya, yamnacu iisaala alkhayri ilayh. Waxay kaloo a'immadu ku fasiraan dabcigaas inuu noqonayo qof munaafiqa, yasiiru qalbuhu qalba munaafiqin, qof munaafiqa qalbigii. Munaafiqana waxaa lagu yaqaanaa qalbigiisa khayrko dhan uu ka cararaa, sharto dhanna waa u dhaga fudud yahay. Waa khasaaro haddii la yidhaha qalbigaa lagaa daboolay oo khayrkoo dhana qalbigii laga daboolay, oo waxaan sharahayna qalbigaaga geli maayaan, iyo haddii lagu yidhaahdo qalbigaagu qalbi munaafiq weeye, labaduba waa waciid shadiida, ilaahan ka magan galnay. Jumco marka waa xaadirid, in la dayaco maahan jumcada. Saddex jumco oo xiriirto mutawaaliya qofkii maaragta ka taga, Cabdullaahi bnu Cabaas riwaayadiisu waxay ahayd: man taraka aljumucata halaatha jumacin mutawaaliyaat faqad nabada alislaama waraa'a dahrihi, islaamnimadii uu dhabarkiisa gadaashiisa ka tuuray. Waciid shadiida weeye. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Ibni Cumara wabni Cabaas wa Samura. Saxaabadaas kalena waxay warinayaan xadiidu Abiljacdi oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abiljacdi xadiidun xasan, waa xadiid xasana. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasa'altu, waxaan weydiiyey yuu yidhi, Muxamadan, Imaamu Lbukhaari ayaan waxaan weydiiyey buu yidhi, can ismi Abiljacdi Addamri, saxaabigaas xadiidkaas wariyey magaciisa. Falam yacrif, mana uusan garan Imaamu Lbukhaari ismahu Abuljacdi magaciisa. Wuxuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa kunyadaas iyo nisbadaas, Abuljacdi Addamri. Imaamulbukhaari mar haddii uusan garan magaciisa, cid taqaanaa inaysan jirin weeye macnuhu. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: laa acrifu, anigu u garan maayo, lahu Abuljacdi can inabiyi xaal uu ka wariyey nabiga xaggiisa sala allahu caleyh wasalam ilaa haadaa midkan maahan alxadiida ee xadiidka ahi. Imaamu Suyuudi wuxuu leeyahay xadiid kale uu leeyahay oo waa laba xadiid axaadiistiisu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walaa nacrifu, garan mayno, haadaa midkan alxadiida xadiidka ilaa min xadiidi Muxamed ibni Camar, Muxamed ibni Camar xadiidkiisa maahane, oo Cabiidda uu ka soo qaaday, Cabiidana Abuljacdiga uu ka soo qaaday. Waddadaas keliya ayaan ku garanaynaa buu yidhi haddaan ahlu xadiid nahay xadiidkan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa min kam yu'taa ila aljumuca. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid min kam in mise masaafo yaa yu'taa looga imaanaya ila aljumucati jumcada, jumcada in misaa looga imaanaya oo qofku hadduu masaafadaas u jiro ay ku waajibaysaa inuu maaragtay jumcadii yimaado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd wa Muxamed ibnu Maddaweyhi qaala, labada sheekhba waxay yidhaahdeen: xadathana Alfadlu bnu Dukayn, xadahanaa Israa'iil can Thuwayr can rajulin, nin xaggii buu ka wariyay, ninkaasoo min ahli Qubaa, meesha Quba la yidhahdo ahelkeeda ka mid ah, waa rajul mubhama, majhuul weeye. Can abiihi, aabihii uu rajulkuna ka wariyey.
Ninkaasaan magaciisa la garanayn yaa aabbihii ka sii wariyey. Wa kaana aabbuhuna wuxuu ahaa min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi ninkaasi waa aburajule, amaranaa wuxuuna faray annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama an nashhada inaan soo xaadirno aljumucata jumcada min qubaa'in, Quba xaggeedana aan ka soo xaadirno. Quba xoogaa waa ka fog tahay masjidka Madiino, 3 maylay u jirtaa la yidhaahdaa. Marka magaalada Madiinana 2 maylay u jirtaa, masjidkana 3 maylay u jirtaa markii masjidka laga maaragtay laga tooxiyo oo laga tirsho. Marka 3 mayl meel u jirta Qubo ku taalla ayaa nabiguna faray buu yidhi inaan jumcada ka soo aadno. Laakiin xadiidku saxiix maahanoo rajul mubhamaha ku jira sanadkiisa. Aqwaasha culummadana waan arki doonnaa. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah, waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, can Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa laga wariyey, can inabiyi nabigana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, fii haada kan dhexdiisana uu ku wariyey inta masaafo jumcada looga imaanayo. Xadiid buu ku wariyey Abu Hurayra oo isagana laga soo wariyey. Walaa yasixu, mana fayoobaanayo buu yidhi xadiidkaas, xadiid saxiixa ma aha. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, haada kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo laa nacrifhu aanaan garanayn ilaa min hada kan xaggiisa maahan alwejhi ee wejkaahi. Walaa yasixu, mana asaxaya buu yidhi, fii haada kan dhexdiisa albaab ee baabka ah, baabu maa jaaa min kam yu'ta ila aljumuca can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama shay-un shayna kama asixin buu yidhi, oo hal xadiidoo saxiixa laguma hayo. Xadiidulbaabna waaba daciifo, laba jihow ka yimaadaaho rajulka ahlu qubaha ahi waa majhuul oo nisibkiisa iyo la garanaynin. Thuwayr ninka la yidhaahdo oo rajulka laftiisa kasii wariyeynaa laftiisu waa rajulun daciif. Xadiid marka laba aafala weeyo, sidaasuusan saxiix ku ahayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, waqad ruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu qaala wuxuu yidhi, aljumucatu jumcadu calaa man qof korkiis bay ahaatay oy ku waajibtaa, qofkaasoo aawaahu ou dumayo alleylu hameenku ilaa ahlihi ehelkiisa u dumayo. Qofkii jumcada markuu masjiduljaamica wax uga tukado intaan habeennimadu soo gelin gurigiisii tegi kara yaa jumcadu waajib ku tahay, xadiidkan haddii la fiirsho. Laakiin asagii laftiisa yaan xadiis suganahayn ood arki doontaan Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu ka yidhaahdo iyo aimada kaleba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wahada kanina xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo isnaaduhu sanadkiisu daciifun uu yahay. Inamaa yurwaa, waa la warinayaa xadiidkan, min xadiidi Mucaarik, Mucaarik xadiidkiisa xaggiisa laga warinaya, Ibni Cabaad can Cabdilaahi bni Saciid Almaqburi. Wadacafa, wuxuuna daciifiyey Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Cabdallaahi ibna Saciidka uu ka warinayo Mucaarigo ayuu warinaya, ayuu daciifinayaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, nuqaada waaweyn uu ka mid yaho muxadisiinta. Cabdallaahi ibna Saciid ayuu maaragtay daciifiyey Almaqburiya fii hada kan dhexdiisa una ku daciifiyey alxadiidi xadiidka. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, aqwaalu lculamaa, wakhtalafa, waxaa iskhilaafay ahlulcilmi, calaa man qof korkiibay isku khilaafeen, qofkaasoo tajibuljumucatu jumcadu ay ku waajibayso. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, tajibu ljumucatu jumcadu waxay ku waajibaysaa calaa man qof, qofkaasoo aawaahu uu dumayo alleylu hameenku ilaa mansilihi gurigiisa uu dumayo oo habeennimo ka hortegi kara gurigiisii. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen, laa tajibu ljumucatu jumcadu kuma waajibto ilaa calaa man qof korkii maahane, qofkaasoo samica maqlay annida'a adaanka. Wahwa xukumkaanina qowlu Shaaficiya wa Axmed wa Isxaaq, fuqahadaas waaweyn oo saddexdaa yaa sidaas ku tegey. Imaamu Maaligna Ibnu Carabigaaba ka soo guurinaya. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah, asagoo weli aqwaashii culummada daba jooga, samictu waxaan maqlay Axmed ibna Xasan yaquulu xaaluu leeyahay, kunnaa waxaan ahayn cinda Axmed ibni Xambal, Imaam Axmed ibni Xambal agtiisa. Fadakaruu, markaasay dadkii waxay Xuseen calaa man qof korkii, qofkaasoo tajibuljumucatu jumcadu ay ku waajibayso.
Falam yadkur Axmedu, Axmed ma xusin, fiihi xukumkaa dhexdiisa, can inabiyi, nabiga xaggiisa kama xusin, sala allahu caleyhi wasalam, shay-an shayna. Qaala Axmedu bnu Xasan, Axmed ibnu Xasan wuxuu yidhi: faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi liaxmed ibni Xambal: fiihi, dhexdiisa waxaa ahaaday qofka jumcadu ku waajibayso, xadiidun, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu caleyhi wasalam. Faqaala Axmed Ibnu Xanbal, markaasuu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: can inabiyi, nabiga xaggiisa miyaa xadiidka laga wariyey? Qultu, markaasaan waxaan idhi yidhi haddaan ahay Axmed ibnu Xasan: nacam, haa. Qaala Axmed ibnu Xasan wuxuu yidhi, hade inuu xadiidkaas keenaa laga sugayaa, soo maahan? Qaala Axmed ibnu Xasan wuxuu yidhi: xadatanaa, waxaa noo sheegay, Xajaaj ibnu Nusayr, xadatanaa Mucaarik ibnu Cabaad, can Cabdillaahi bni Saciid Almaqburi, can abiihi, can Abi Hurayra, can inabiyi sala allahu caleyhi wasalama qaala, waa xadiidkan soo maraynay: aljumucatu calaa man aawaahu leylu ilaa ahlihi. Qaala wuxuu yidhi Axmed ibnu Xasan: faqadiba, wuxuu u carooday, calaya, dushayda, Axmed Ibnu Xanbal waa u carooday, waa igu xanaaqay buu yidhi. Wa qaala lii, wuxuuna igu yidhi: istakfir rabbaka, Allaha dembidhaaf ka dalab, istakfir rabbaka ayuu ku yidhi. Xadiidkaas aad u nisbaysay nabiga. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi: wainamaa facala Axmedu bnu Xambal, Imaamu Axmed bin Xambal wuxuu u sameeyey haadaa kan, sababta uu u yidhi war Ilaahay uga toobadkeen waxa weeye liannahu Axmed Ibnu Xanbal lam yacudda, kuma tirin, haada alxadiida, xadiidkan, shay-an shayna. Wadacafahu, xadiidka wuu daciifiyey, lixaali isnaadihi, xadiidka sanadkiisa darti, rijaashiisa ayuu wuxuu ku ogyahay rag aan xadiidkooda la qaadanaynin. Sidaa darteed ayuu qofkii xadiidka tiiriyey ku yidhi istakfir rabbaka, weliba waa ku celceliyey, laba jeeruu ku celcelishay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii waqti ljumuca. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii waqti ljumucati, jumcada waqtigeedana ku yimid. Goormaa jumcada la tukanaya? Waqtigii duhurka mase ka hor? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Surayj bnu Nucmaan, xadaanaa Fulayx bnu Sulaymaan, can Cuthmaan bni Cabdiraxmaan Attaymi, can Anas bni Maalikin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa nabiga Ilaahay yusallii mid tukada aljumucata, jumcada, xiina waqtigiibuu tukanayay tamiilu ay iilanayso ashamsu, qoraxdu, oo samada bartankeeda ay ka wareegayso. Waa waqtigii duhurka. Waayahay, Anas binu Maalik xadiidkaasoo warinayaa biriwaayati Surayj ibni Nucmaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Yaxya bnu Muusa, xadaanaa Abu Daawuud Adayaalisi, xadaanaa Fulayx ibnu Sulaymaan. Horey waxaa Fulax uga soo wariyey Surayj ibnu Nucmaan, haddana waxaa ka warinaya Abu Daawuud Adayaalisi. Xadaanaa Fulayx ibnu Sulaymaan can Cuthmaan bni Cabdiraxmaan Ataymi can Anasin can inabiyi sala allahu aleyh wasalama naxwahu, naxwi xadiidi Surayj ibni Nucmaan ayuu warinayaa Abu Daawuud Adayaalisi. Qaala Imaamu Ibnu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyey ah, can Salamata bni Lakwac, Salamata bnu Lakwac ninka la yidhaahdo ayaa laga soo wariyey. Waayahay, aan halkaas ku celiyo, waa xadiid badan. Wa filbaabi axaadiidu baa ahaa, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Salamata bni Lakwac wa Jaabir wa Zubayr ibni Alcawaam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisu, xadiidun xadiidu, xadiidkaas xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Wa huwa xadiidkuna, wahuwa xukumka xadiidku faa'iideynayaana waa maaragtay in jumcadii la tukado waqtigii duhurkee, alladii kii weeye ajmaca ay ku kulmeen calayhi korkiisa akharu ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda. Agharka wuxuu uga cabirayaa qolaa qabta waqtigii duhurka ka hor in la tukanayo, waadna arki doontaa. Kasii bedel markaa khabarkii anna waqtaljumucati, jumcada waqtigeedu, idaa waqtigii inuu ahaaday zaalat ishamsu, qoraxdu ay ka zuusho samada bartankeeda, ka waqti duhri, duhurka waqtigiisoo kale xaal uu yahay. Wa huwa xukumkaasina qowlu Shaaficiya wa Axmed wa Isxaaq, aimadan ayaa sidaas maaragtay ku qowshay. Imaamu Nawawi raximahullah masaladaas markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: qaala Maalikun wa Abu Xaniifa washaafici wa jamaahiiru lculamaa'i min asaxaabati waataabiciina faman bacdahum laa tajuusu ljumucatu ila bacda zawaali shamsi.
Qoraxdu inay samada bartankeeda ka suusho maahane jumco lama tukan karo ayay ayimadaas waaweyn yidhaahdeen. Walam yukhaalif fii hada ilaa Axmed bnu Xambal wa Isxaaq, iyagu waxay banneeyeen qabla zawaal in la tukado. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa ra'aa bacduhum, qaarkoodna waxay ra'yiyeeyeen, anna salaata aljumucati, jumcada salaadeeda, idaa sulliyad, haddii la tukado, qabla zawaali, zawaalka ka hor haddii la tukado, annahaa salaadaasi tajuusu, inay bannaan tahay ayda noqoshe, oo Imaamu Axmed iyo Imaamu Isxaaqa sidaas qaba. Aimada badankoodu laakiin waa waqtigii duhurkay leeyihiin. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Axmedu, wuxuu yidhi Imaamu Axmed: waman qofkii sallaahaa tukada salaada jumcada qabla zawaali, zuulitaanka samada bartankiisa ay qoraxdu ka zuusho ka hor, fainahu shaniye fainahu Imaamu Axmed lam yara, uma uusan ra'yeynin, icaadatan, soo celin, calayhi, xaala kowniha icaadadu calayhi, qofkaas qabla zawaal tukaday korkiisa ay tahay. Oo Imaamu Axmed raximahullah wuxuu leeyahay waa la tukan karaa qabla zawaal jumcada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lkhudbati cala almimbari. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lkhudbati, khudbadiina ku yimid, calalmimbari, mimbarka korkiisana lagu khudbaynayo, oo khudbada mimbarka loo maaragtay loo lagu akhrinayo, oo khudbada in mimbar lagu akhriyo ayaa mashruuc ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abu Xafsin Cumaru bnu Cali ah Alfallaas Alsayrafiyu, waa nisbadiisii oo sarif loo ahaayo, sarifkaasaa loo nisbeeyey Asayrafi. Xadaanaa Cuthmaan bnu Cumar wa Yaxya bnu Kathiir Abuu Khasaana ah Al-Canbari. Qaala, labada sheekhba waxay yidhaahdeen: xadaanaa Mucaad bnu Lcalaa can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana, wuxuu ahaa, yakhdubu, mid khudbeeya, mustanidan, xaaluu yahay mid cuskanoo ku tiirsan, ilaa jidcin, saltimireed ama dogob. Falama ittakhada, markuu yeeshay, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, almimbara, mimbarka, oo mimbarkii uu khudbada ku akhriyey, xanna, waxaa ololay oo u soo hiloobay, aljidcu, saltimireedkii oo awal ku akhrin jiray khudbada, xataa intii ataahu, nabigu uga yimaado, sala allahu calayhi wasalam, jidcigii, oo jidciga uga yimaado, oo faltasamahu, nabigii uu laasimay, fasakana, haddana wuu xasilay. Yacnii wuxuu nabigu u soo dumay sida ilmaga yarkaah ooye loo marka la aamusinayo loo soo dumo, markaasuu xasilay oo maaragtay hilowgii iyo codkii uu sawdaynayay ayuu joojiyey. Waayahay, marka xadiidku wuxuu asal u yahay in khudbada lagu akhriyo mimbarka inay mashruuc tahay, taasaa asal u ahow sheikhu u keenay. Mucjizo mucjizaadka nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalamna xadiidku waa tusinayaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Anasin wa Jaabirin wa Sahl bni Sacd wa Ubay bni Kacb wabni Cabaas wa Ummi Salama. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisu, xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan, kaasoo qariibun, qariiba, kaasoo saxiixun, saxiixa. Xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara, gariibun min jihati alfardiya wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Mucaadi bnu Lcalaa huwa isagu basriyun, waa Basro mid loo nisbeeyey, wahuwa isaguna akhuu Abi Camar ibni Alcalaa, Abu Camar ibnu Calaa walaalkiis weeye, isagaa ka caansan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi ljuluusi bayna alkhudbatayni. Haadaa midkan abwaab ljumca weli ku jirna. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi ljuluusi, fadhiga ku yimid, bayna alkhudbatayni, labada khudba dhexdoodana la fadhiisto. Mashruuciyatu ljuluusi bayna alkhudbatayn ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Xumed bnu Mascadata Albasri.
Xadaanaa Khaalid bnu Alxaaris, xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cumar, can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yakhdubu mid khudbeeya yowma aljumuca, uma markaas ka gadaalna khudbada koobaad kadib yejlisu waa fadhiisanayay, uma yaquumu haddana wuu soo istaagayay, fayakhdubu markaasuu khudbaynayay khudbada labaad. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: mithla maa tafcaluuna alyowma kaana yafcalu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu samayn jiray nabigu mithla maa tafcaluuna, sida aad samaysaan oo kale, alyowma maanta, oo nabigu uusan joogin sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka wuxuu sheikhu u keenay in maaragtay labada khudbo aan la xiriirin ee fadhi loo dhexaysiiyo, in maaragtay ay sunno tahay oy mashruuc tahay. Marka intaas uu maaragtay fadhigaas ku jiro khadiibku inuu dikri la imaanayo iyo inuusan la imaanaynin ma uusan kala caddaynin, qadarka fadhigana ma uusan kala caddaynin. A'immada waaweyn oo Ibnu Tiin uu ka mid yahay waxay tilmaamayaan anna miqdaarahu kaljalsati bayna sajdatayn, maaragtay fadhiga labada sujuudood u dhexeeya qadarkiisoo kale inuu yahay. Imaamu Raaficina wuxuu leeyahay qadru suurat alikhlaas wey, suurat likhlaas inta laga akhriyo, weliba waxaa wanaagsan inuu suuradda lafteedana akhriyo. Marka inta suuratulikhlaas laga akhriyo unbuu qadarkaasi la ekaanayaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can ibni Cabaasin wa Jaabir ibni Cabdillahi wa Jaabir ibni Samura. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara xadiidun xasanun saxiix. Wa huwa xadiidkuna aladii kii weeye, macnaa xukumka xadiidku sheegayahay, aladii kii weeye ra'aahu ay ra'yiyeeyeen ahlulcilmi, waxay ra'yiyeeyeen an yafsila inuu khadiibku kala bixiyo bayna alkhudbatayni, labada khudba dhexdooda, bijuluusin fadhi ku kala bixiyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii qisari lkhudba. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimidoo fii qisari lkhudbati, khudbada gaabideedana ku yimid. Qisar iyo qasri labadoodu waa bannaan yihiin. Qasdi ma idiin dhigaa dhexdhexaad ah? Xadiidka lafdigiisaba sidaas ku imaana, laakiin aniga qisar uu ii dhigaa. Waayahay, qaarkiin qasdi u haystaa tarjamada miya, qaarna wuxuu haystaa qisar. Baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii qasdi lkhudbati, khudbada dhexdhexaadkeedana ku yimid, inay khudbadu dhexdhexaad tahay oo aysan dheerayn. Qisar ilkhudba haddii la yidhaahdana, qisar sida cinab oo kale waa gaabidii ya qisaruu kuu dabdinayaa, dhib ma lahan. Labada tarjamo waa isu macno dhow yihiin, waa isu macno dhow yihiin. Khudbadu waa dhexdhexaad iyo waa gaaban tahay, waa isu dhow yihiin, laba macnoo isu dhow weeye. Maqsuudkuna waxa weeye inaan khudbadu dheerayn yaa madluuba, khudbadu inaysan dheerayn, taas wey midda la rabaa. Waayahay, qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Qutaybatu wahanaad. Qaala labada sheekhba waxay yidhaahdeen: xadaanaa Abulaxwas can Simaak ibni Xarbin can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu yidhi Jaabir ibnu Samura: kuntu waxaan ahaa usallii inaan tukado maca anabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa kaanad waxay ahayd salaatuhu, nabiga salaadiisu, qasdan mid dhexdhexaada ayay ahayd, wa khudbatuhu, khudbadiisuna waxay ahayd qasdan dhexdhexaad. Ta'diyada waxaa la yidhaahdo shayga markii aad gudanaysood la imaanaysid, al-ifraad waaltafriid waalqasdu yaa la yidhaahdaa. Mar waa kasoo kala laabanaysa, waa ifraad, gabadfalaa la yidhaahdaa. Xad dhaafinaysa tafriidaa la yidhaahdaa, xadgudub. Marna waa tawasud. Weliba qirada markii la yidhaahdo waa taqsiir iyo tadwiil iyo tawasud, saasay ay saddexdoodu kala tegayaan. Markaad dheeraysid waa tafriidkii, Markaad gaabisidna waa taqsiirkii, markaad dhexda ku keentidna waa tawasudkii. Marka nabiga khudbadiisu sala allahu calayhi wasalam iyo salaadiisu labaduba dhexdhexaaday ahaayeen, dhexdhexaad ayay ahaayeen, mutawasida bayna ataqsiiri watadwiil ow bayna alifraadi watafriid. Marka khudbada sidaasay madluub ku tahay inaan la dheeraynin. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani, laba laga wariyey ah, can Camaar ibni Yaasir iyo wabni Abi Awfa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: xadiidu Jaabir bni Samura, Jaabir ibnu Samura xadiidkiisa haddaan soo marnay oo uu nabiga la tukaday sala allahu calayhi wasalam, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun haddana saxiix ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lqiraa'ati cala almimbar. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaaa yimid, fi lqiraa'ati akhriskiina ku yimid, cala almimbari, mimbarka korkiisana wax lagu akhrinayo. Khudbada qofku markuu akhrinayo aayado qur'aana inuu ku soo daro qirada, taasaa loola jeedaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Camri bni Dinaar can Cada can Safwaan bni Yacla bni Umaya can abiihi, aabihi buu ka wariyey Yacla bni Umaya, qaala wuxuu yidhi Yacla: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u xaaluu akhrinayo, cala almimbari, mimbarka korkiisa xaaluu yahay ayuu akhrinayay, wanadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, qaala innakum maakithuun. Naadow waxay u yeedheen gaaladii oo ay ugu nideeyeen malaggii naarta ka adeegayay: yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi ha ku xukumo, calaynaa dusheenna, rabbuka allahaa, bilmowti, dhimasho. Yacnii Ilaahay noo weydii inuu maaragta dhimasho noo xukumo. Sidaas waxay u leeyihiin lishiddati maa bihim, waxa ku sugan oo maaragtay cadaab ah iyo dhib. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu watacaala. Markaasaa waxaa loogu jawaabaa: innakum maakithuuna, dhibkaasaad ku jirtaanaad ku nagaanaysaan, ood weligeen ku jiraysaan, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay. Marka imaamku wuxuu soo qaatay xadiidka Yacla bnu Umaya in maaragtay khadiibka la rabo khudbada inuu ku soo daro aayada qur'aan ah. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidana laba xadiid, labadaas xadiioo marwiyaana laba laga wariyey ah, can Abi Hurayrata iyo wajaabir bni Samura. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Yacla bni Umaya xadiidun xadiid waa, xadiidkaasu xasanun saxiixun qariib, wahuwa isaguna xadiidu bnu Cuyayna weeye buu yidhi. Waa Sufyaan ibnu Cuyayna xadiidkiisa oo Camru bnu Dinaar ka wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ikhtaara, waxay doorteen, qowmun qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, an yaqra'a, inuu akhriyo, alimaamu, imaamku, fi lkhudbati, khudbada dhexdeedana uu ku akhriyo, aayan, aayado, waa jamcu aayatin, aayan, aayado inuu ku akhriyo, aayadahaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, sida Imaamu Tirmidi uu soo guurinayo: waidaa khadaba alimaamu, imaamku hadduu khudbeeyo jumcadii oo falam yaqra' uusan ku akhrin, fii khudbatihi, khudbadiisa dhexdeeda, shay-an, shay, shaygaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah, acaada, wuxuu soo celinayaa, alkhudbata, khudbadii. Marka inuu aayad ku soo daro oo aayadaha qur-aanka qaarkood ku soo daro lagama maarmaan weeye khudbada jumcada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fi istiqbaali limaami, imaamka soo qaabilidiisa uu ma'muumiinta xaggooda soo qaabilayo ku yimid dhexdiisa, idaa waqtigiina uu soo qaabilo, khadaba, uu khudbaynayo. Marka ma'muumiintuna imaamkay qaabilsan yihiin, imaamkuna ma'muumiintu qaabilsan yahay, waa is soo fiirinayaan, way isku soo jeedaan wejiyadoodu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Cabaad bnu Yacquub Alkuufi xadathana Maxamed bnu Fadl bni Cadiya can Mansuur can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaahi bni Mascuud qaal, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama.
Idaa waqtigii istawaa uu ku ekaado uu ku sinmo calalmimbari, mimbarka korkiisa, yacnii mimbarka markuu fuulo, istaqbalnaahu, waxaan la soo qaabili jirnay, biwujuuhinaa, wejiyaasheenna, oo asaga xaggiisa ayaan soo qaabilaynay, asaguna de waana soo qaabilayay weeye. Faasunnatu an yatawajaha alqowmu alkhadiiba waalkhadiibu alqowma, way iska soo horjeedaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wafilbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa xadiidu Mansuur, Mansuur xadiidkiisa uu ka wariyey Ibraahiimka, laa nacrifuhu, xadiidkaas garan mayno cidda Mansuur ka soo qaaday, ilaa min xadiidi Muxamed ibni Lfadl ibni Alcadiya, Muxamed ibnu Fadl ibni Alcadiya xaggiisa maahane dhinac kale kama naqaano. Wa Muxamed ibnu Lfadl ibni Cadiyana daciifun, waa nin daciifahoo daahibulxadiidi, xadiidkiisu ou tegey. Daahibulxadiid waxaa la yidhahdaa qofku markuusan xaafid ahayn. Marka xaafid maahan buu leeyahay xaafidulxadiid oo lagu kalsoon yahay, ee waa daahibulxadiid, waa hayru xaafidin cinda asxaabina, asxaabteenna ahluxadiidka agteenna. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hada kan korkiisa u ahaaday, cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtiisa, oo min asxaabi nabiyi ah sala allahu calayhi wasalam iyo wakayrihim. Yastaxibuuna, waxay jeclaysteen ahlucilmigu, istiqbaal alimaami, imaamka soo qaabilidiisa ma'muumiinta, yacni dadka kale uu soo qaabilayo, qoomka uu khudbaynayo, idaa waqtigii khadaba uu khudbaynayo. Wa huwa xukumkaasina qowlu Sufyaan Athawri washaafici wa Axmed wa Isxaaq wey. Aimadaasoo dhan ayaa maaragtay waxay iyaguna mareen halkaas ayay mareen aimadaasoo dhan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: walaa yasixu, ma asaxayo, fii hadaa kan dhexdiisa albaab ee baabka, can inabiyi, nabiga xaggiisana ka asixi maayo, sala allahu calayhi wasalama, shay-un, shayna kama uusan asixin buu yidhi. Marka macnuhu waxa weeye xadiidka sanadkiisii ayuu sheekhu maaragtay tilmaamayaa inuusan sanad saxiixa ahayn, laakiin xukumku sidaasuu saxiix ku yahayo khadiibku dadkuu soo qaabilayaa oo khudbada u akhrinayo, dadkuna khadiibka laftiisay qaabilayaan, marka way iska soo horjeedaan inta khudbadu socoto. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.